Asalaamu calaykum. Sonkorta calool istaag way keentaa. Sonkortu stress way keentaa. Sonkortu inflammation iyo caabuq way keentaa. Sonkortu lafa xanuun way keentaa. Sonkortu ilow way keentaa. Inuu qofku seexan kari waayo sonkortu way keentaa. Inuu qofku wax dhigan kari waayo sonkortu way keentaa. Inuu qofku mar xanaaqsan yahay, marna hoos yahay, marna ooyayo, marna fakirayo, marna riyoonayo, sonkortu way keentaa. Inuu qofku markuu kuu sheekeynayo oo dabeetana sheekadii aad la socon kari weydid, sonkortu way keentaa. Imagine. Wadna xanuun sonkortu way keentaa. Inuu jirhku, maxaa la ahaa, uu shaqadiisa kasoo bixi waayo, ay calooshu ku keento dhibaato badan, nooc kasta dhibaato ha ahaato, sonkortu way keentaa. Maxaa ka rabta inaad ogaatid? Sonkortu anything oo dhibaato kasta way keentaa. Sonkortuna maaha wax dabiiciya oo Ilaahay abuuray. Sonkorta bani aadan baa sameeyey. Dayib, waa dawooyin iyo chemical lagu khalkhalin oo macaan laga dhigay. Maskaxda way dhibtaa, magarateen? Xoog maskaxda u dhibtaa. Qofkii waxay ka dhigaysaaba inuu ku noqdo xataa addicted. Addicted waa maxay? Balwad bay ku noqonaysaa. Dad baa aad arkaysaa ood maqlaysaa oo kule bilaa sonkor wax ma cuni karo, bilaa sonkor wax ma cabi karo, waa inuu wax dhadhan lahaado. Xataa haddaanad sokor sideeda u cunin, waxaad raadinaysaa, carabkani wuxuu raadinayaa markasta wax macaan leh, sonkor leh, wax dhadhan leh, dhadhan. Dayib, dadka inta badanna sonkorta u jecelna dhibaato kale leeyihiin oo nafsiyan ah. Waa dadka jacayl raadinaya, waa dadka raadinaya idaawada, eega, jeclaada, waa dadka doonaya naxariis, waa dadka waxbay ka doonayaan. Ma fahantay? Falaanu dadkii ma siinayaan waxaan, xaggaa laga raadsanayaa? Sonkorta. Imagine, subxaan Allah, cilmi qarsoon waayeen. Fa aniga cilmiga qarsoon baa kusoo bandhigaya, i follow garee, magaratay? Fa sonkortu ficlan dhibaato badan bay keentaa oo dadka xataa waxay ka dhigtaa balwad, xataa caruurta yaryar. Caruurtu already waxay yihiin caruur dhaqdhaqaaq badan, maasha Allah. Haddaa sonkorta sida caruurtaada hedha subaxdii roodhi iyo shaax iyo wax sonkor leh ama wax subag leh oo sonkor leh, caruurtaada u fiirsasay noqdaan. Way qaylinayaan, way xanaaqayaan, hadalka ma maqlayaan, meel kaliya ma fadhiisanayaan maantao dhan. Ciyaarta way bedelayaan, mid kale u tegaysaa, ciyaar kale tegaysaa. Aad ku odhanaysaa, "War tan imika horta ma dhammaanay?" Wuu ooyaya, wuu xanaaqayaa. Waxaasoo dhan maaha inuu isaga dhaqankiisa xun, la, waa waxaad caruurta siisid. Caruurtana marka wax siinaysid, adiguna xataa aad cunaysid, chemicalka iyo hormoonkaaguna buu kor iyo hoos u kala bedelayaa. Xalku waa maxay? Sonkorta jooji. Haddaad balwad ku leedahayna, dhowr wiig ama dhowr cisho sii waqti, waad ka badbaadaysaa. Aqoontuna way ku caawinaysaa inaad sonkorta ka maarmatid oo ka fogaatid. Asalaamu calaykum.